Xafladda abaalmarinta habeenka Soomaaliyeed ee Global Somali Awards oo sanadkii labaad ka dhacay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa waxaa lagu abaalmariyey aqoon-yahano, siyaasiyiin, hal-abuurayaal iyo bahda sugaanta oo ka kala yimid dhulka Soomaalida iyo daafaha caalamka. Wakiilo Soomaaliya oo ka kala socday golayaasha kala duwan ee dalka Maraykanka, qurba joogta Soomaalida ee Maraykanka iyo Yurub, ganacsato, culimaudiin iyo bahda qorayaasha ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen in ka badan 500 oo qof. Madaxweynaha Global Somali Awards Farxaan Jeyte iyo aasaasaha hay-addan Cabdulaahi Cabdi Xaashi oo ka hadlay furitaanka xafladdaasi ayaa u mahad celiyey marti sharaftii ka kala yimid daafaha caalamka.
Dadka Soomaaliyeed ee gobta ah, safarada cirka iyo dhulka iyo in guryahoodii xilligan ay ka maqan yihiinba isugu keen daray, dhammaantiin dadka Soomaalida horumarkeeda iyo guulaheeda jecel ee aan Soomaalida ahayn, qof kasta oo hoolkan ku sugan, wakhti kasta oo aan rabnay inaan si wax yeelno, waayaha iyo duruufaha baa isbeddelay. Waxaana aad u rajaynaynaa inaad naga aqbali doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Habeen wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah inaan markii sanadkii labaad, markii labaad hortiinna taaganahay aniga oo ku hadlayo afka aasaasaha brogaraamkan oo aan aaminsanahay quruxdan iyo guushan iyo farxaddan iyo dabaaldeggan maqaamkiisa uu aad u sarreeyo inaysan ahayn wax aniga keligay hal abuurkeedaba aan yeeshee dadaalkayga aanan ku bixin. Munaasabaddan haddiiba ay diraysa farriin, waxay diraysaa Soomaali hal abuur, shaqakar, hufnaan, dadnimo, isgarab qabasho, isjacayl, cidina kuma gaarto.
Distinguished guests, nominees, our ambassador, all the guests that travel around the world, welcome to the second annual Global Somali Awards. It's a profound honor for me to stand before you at this gathering, prestige gathering, to welcome you all into second Global Somali Awards. To be nominated, it's not that simple. To our special selected committee, who have been working tirelessly for the past 5 months to go through all the different nominees in a rigorous system, thank you.
Danjiraha Soomaaliya ee Maraykanka Ambasador Daahir Xasan Daahir Carab ayaa waxa uu mahad celiyey Soomaalidii isku xilqaantay munaasabadda lagu abaalmarinayo dadka kaalmaha hore uga jira wax u qabashada bulshada.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo, sababtoo ah anigu Washington ayaan joogaa, safiiro badan oo wadamo badan ka kala duwan ka kala yimid ayaan mar walba sheekaysanaa. Waxyaabaha ay mar walba ay sida wanaagsan uga hadlaan waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee waddankoodii ka soo hayaamay dhowr iyo 30 sano ka hor, ee waddamada galbeedka soo degay, Maraykan iyo Yurub iyo Australia ilaa iyo New Zealand, ayaga oo aan si qorshaysan oo ayaga ay doorteen u imaan, laakiin duruufi ay keentay, laakiin waqti gaaban gudahood guulo weyn ka gaaray waddamadaasi ay tageen ama ay degeen, dhalashadoodii qaateen, noloshoodii ku milmeen. Runtii waa wax Soomaaliduna ay ku faanto, dadka kale oo annaga indhaha nagu haya oo Soomaalida ka war hayana ay aada uga hayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaana sabab tusaale cad u ah caawa oo halkan lagu abaalmarinayo dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka kala yimid oo guulaystay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khadka muuqaalka ee tooska ah uga qayb galay munaasabaddan ayaa dardaaran kala duwan u jeediyey dadka goobjooga ka ahaa xafladdan.
Mudanayaal iyo marwooyin, bulshada Soomaaliyeed ee caawa munaasabaddan Global Somali Awards sanadkeedii labaad goobjoogga ka ah, marti sharafta ka kala timid dacallada adduunka, mas-uuliyiinta ka kala socda safaaradaha aan saaxiibada nahay iyo bahda qabanqaabada xafladdan qiimaha leh, waxaa sharaf weyn ii ah caawa In laygu maamusay furitaankan munaasabaddan sanadkan ee Global Somali Awards, oo ah munaasabad lagu weyneynayo guulaha, waxqabadka iyo horumarka bulshadeena Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay-adaha caawa lagu abaalmarinayo munaasabaddan, kuwaas oo si weyn ama si heer sare ah uga dhex muuqda ganacsiga, tacliinta, fanka, ciyaaraha iyo adeega bulshada. Guulaystayaasha abaalmarinta waa astaan u taagan kartida, hibada iyo karaanka dadkeenna meel walba ay adduunka ka joogaan. Guulaha aad gaarteen waa kuwa bogaadin mudan, waxaadna dhiirigelin iyo tusaale u tihiin da'yarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaad xaqiijiseen in ruuxa Soomaaliga ah meel walba uu adduunka uu ka joogo uu wax ku soo biirin karo. Waxaadna si buuxda u matasheen bulshadeenna caanka ku ah hal abuurka, firfircoonida, kartida iyo dhabar adeega. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aqoonta, xirfadaha, karaanka iyo hal abuurkiinaba aad uga faa'iidaysaan dalkiinna hooyo, qayb weyna ka qaadataan dib u dhiska, horumarinta, maalgashiga iyo dowlad dhiska dalkiinna hooyo. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay muruqeenna oo midaysan, maskaxdeenna oo aan ku jihinno horumarinta dalka, iyo qulubteenna oo aan isjacayl, waaltinimo iyo qarannimo aan ku kordhinno. Waxaan u mahadnaqayaa aasaasayaasha iyo hoggaanka Global Somali Awards, guddiga garsoorka oo soo xulay guulaystayaasha, qaabanqaabiyaasha suurtageliyey qabsoomidda munaasabaddan ballaaran iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladdan ama munaasabaddan. Waxaan caawa idin leeyahay munaasabaddan waa inoo furan tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadkii ku guulaystay abaalmarintan ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in kooxdan Global Somali Awards ay qabteen shaqo aada ugu yar bulshadeenna oo ah in la dhiirigeliyo dadkeena haldoorka.
Waxaan aan aad u ammaanayaa dadaalkooda ay intaan oo Soomaaliya isugu keeneen si loo dhiirigeliyo. Annaga dhiirigelinta kuma fiicnin. Waalidiinta xataa ciyaalka markay baasaan, hadday buundo fiican ku baasaan, waxay dabagalaan inta ay ku hooseeyeen oo dhiirigelinta annaga dad ma nihin aad ugu dheereeya ma nihin. Qofka hadduu xataa waxaaga la dhaco wuu ka aamusaya. Xogaha ammaantii dhiirigelinta waxaan u malaynaya waxaan u qaadanay inay tahay waxay nuqsaan ku jirto. Waa u mahad celinayaa marka hore tiimka Farxaan iyo tiimkiisa intaba oo runtii howl aad u adag qabtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka guulaysa doona soo ambasadorka sheegay dadaalkaas ay bixiyeen oo ammaanta ay ku heleen. Maadaama waqtiga uu yaryahay, waxaan rabaa inaan hadalka hore usii galo. Waxa guulaysta horta ma aha shakhsiyaad, waa collective spiritka Soomaaliyeed oo ama adkaysiga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dad intaasoo dhibaataa ku dhacday runtii oo haddana weli nool oo soo kacaya oo soo kabanaya, adduunka inay dhacdo ma sahlana. Soomaalida unbaa saas runtii yeeli karta. Marka waxa la abaalmarinayo waa adkaysiga Soomaalida ay u leeyihiin inay ka badbaadaan wax kasta oo halis ah oo soo maray ama soo wajahay noloshooda. Waxaan ugu dhicin runtii ma laha.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtan abaalmarin iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wakiilo matalayay bahda jaamacadaha, caafimaadka, qorayaasha fanka iyo suugaanta iyo dadka kale ee loo xushay inay door weyn ka galeen bulshada Soomaalida. Guulad Cunaabi, MMTV.